Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh maanta noo suuro geliyey inaanu halkan isugu nimaadno iyo dadaalkii badnaa ayaan soo galnay maanta inaanu ka rumayno, annagoo ah golaha Talamaal hablaha Togdheer, kana kooban hablo khaasa. Waxaanu maanta halkan oo ay bishu tahay 2dii May 2020-kii, waxaanu halkan maanta ku bixinaynaa raashinkii sadaqada ee Ramadaanta ee aanu sanad kasta bixin jirnay. Afurtaasoo isugu jirta laba qaybood: qayb maalinley ah oo aanu maalin kasta samayno oo 250 qof ah oo aan u samayno dadka ku jira cisbitaalada, dadka ku jira, ii sheegay, suuqyada, dhakhtarka Maandhaye, dadka masaakiinta ah ee suuqyada fafadhiya ee waalwaalan, iyo dad qoysas caadiya oo afurta loo geeyo afur samaysan karaynin. Afurtaas iyo tan kale ah bishii hal mar aanu bixino, taasoo aan ugu talagalnay 30kii qoys awal baanu gacanta ku haynay ee aanu Ramadaan kasta wax siin jirnay aanu siino, kaasoo iidana nagala qayb galo, aanu iidana iidsiino 30 caruura. Maanta waxaa noo suura galay dadaal badan oo in badan aanu wadnay, 30 qoys raashinkoodii ayaanu maanta jecelnahay inaanu bilowno qaybintiisii. 30-kaa qoys, qoys kasta waxaan ugu geynaynaa xaafadiisa ama gurigiisa aan ugu geynaynaa. Ugu horeyn iyo mar labaadba waxaan hambalyo u diraya hablahayga markasta ila shaqaynayay, dadaalka maanta dheer iyo kartida quruxda badanna maanta muujiyey. Waxaan kaloo iyagana u ducaynayaa dhammaan dadkii sadaqada nagala qayb qaatay, kuwa dalka joogay, kuwa aan jooginba. Mar kasta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo sadaqada aad bixiseen. Annagu maxoo ma bixino, waayo annagu waxaanu bixinaa waqti iyo xoog baan bixinaa iyo maskax. Wixii kale karaankaygaan ku dari karnana waan ku darnaa, laakiin sadaqada muggeeda waxaa bixiya bulshadeeda wax haysata ayuunba laga soo ururiyaa oo suuqaasaa la galaa. Taas ayaan leeyahay dadkii sadaqada soo bixiyey aad baad umahadsantihiin, Ilahayna idinka abaalmariyo. Fariinta labaad maanta halkaan ku diraya waxaa weeye, dhalinyaro badan ayaa bulshada maalmihii ugu dambeeyey social mediaha dadka dhalinyaradan iskooda wax u qabsada u samaysaa amaba volunteerka ku shaqaysa dacaayadeynayay oo lahaa sadaqadan ay bixinayaan waa isgu sawir amaba cashaacnimo ama caanimay ka raadinayaan. Waxaan leeyahay dadkani waa dad waqtigoodii huray, saddex adduunka aan la helinba iyagu hureen, saddex adduunka aan ciyaar ciyaar ku bixinba iyagu hureen, waqtigoodii bay hureen, maskaxdoodii bay hureen, cumrigeediina way hureen. Sidaas ilaajiligeed waxaan leeyahay yaan propaganda iyo wax laga sii samayn oon la odhan waxbay isku sawiriyo waxbay wadaan, waayo bulshadeena waxay noqotay badankeeda itus oo itaabsi. Waxaa sadaqa maanta aan wadno haddii aanan maanta ama video laga duubin ama aan sawir laga qaadin oo aan bulshadii dib loogu celin, aan la aragin aan wax bixinay, beritoole ama Rabadaan toddoba lama ogolaanayo in wax nala siiyo. Waxaa la odhanaya tii horeba meelaad geysan idinkama hayne, tanna xaggeed geynaysaan baa la odhanaya. Yacni qofka waxaa loo qaaday isagu inuu qofku si gaara wax u qaadanayo ama dadkaas sida qarsoodida wax u gurtay inuu yahay. Sidaas ilaajiligeed dhalinyaradu waxba igu sawir ma samayso. Fariintii ay ka soo qaadeen dadka ayuunbay bulshadii intii kale gaadhsiinayaan, wixii loo soo dhiibay ayna bixiyeen. Marka ayaan laga samaynin bayac mushtari, ayaan laga dhex samayno propaganda, ayaan laga daba samayn baan leeyahay. Aadna waad u salaaman tihiin qof bulshadii nagala qayb qaadatay caawimadan meel kastoo ay joogto, iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran mar kasta iyo mar labaad.